Everton iyo Manchester United.
La dhiman maano. Okay, waa hadda Manchester la dhiman bis waay ba. Manchester hadda waa iska moogtahay, jidka hore kusoo laabtay, moogtahay xaaladooda iska ibir waa hadda 10 daqiiqa camal dhadhag le iska hubsiino.
Todoba waa ka baxeen, todoba waa ka baxeen.
Ya.
Manchester hal bil banoon ma dheelin, mala wax duwo iska baranayeen daraad, mala wax iska duwanayeen.
Horta meeqaa nasteen hadda? 15 days aan malaynaa haddaa nasteen.
Maama, 13 beri.
Haddana FA-ga xaasidnimadooda Isniintaa la sii geeyey dad oo
Horyaal.
Anaka fiiri Fiiri.
hal bil banoon ciyaaray.
Sheekada horyaalka qaadayna horta soo dhamaata waano maaliyo, sheekada horyaalka qaadayna soo dhamaata waano.
Aniga haddii hadda Tottenham lagu qabto beri aan soo badiyo, Isniinta soo badiyo, barteedaan kasoo xiraa.
Waa ku jiraan.
Ah, barteedaan kasoo xiraa. Xagee u haraa? Xagee iga reebaada? Ah, meesha horyaalka cusub oo moogtahay waa la iska rajeynaa moogtahay.
Waa la iska rajeynaa.
Aan ku soconahay.
Wiil wiil saaxiibkee oo intaa ka salaama bulsha Allah wuxuu dhaha, mataqaanaa, maalin anagoo sport ka sheekaysanayna.
Aan ku socona, aan ku
Waa taqaanaa, marmarka qaarkood falanqada waxay kula gelayla moogta, lacala hadday saan wuxuu dhacaan, lacala saan, markaasuu soo boodo wuxuu dhahay, weligaa intaa nooshahay lacala yaa lagaa badsan.
Sax hore, lacala haddii imaato wax fiican iska qaadato, waxa ka
Ah, yaa lagaa badsan dhaafaan.
Cararoonin. Markasta kooxda hogaanka hees ay ku feeso, waxa waaye malaamileed ina horyaalka damceesa, moogtaa.
Ah. Horta niyo kulankaan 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 niyo kulankaan horta wuu adag yahay realityga marka laga hadlo.
Okay, aan ku socono marka. Everton iyo
Kulankaan wuu adag yahay niyo, weliba niyo aniga saaxiibyaalow Premier League aada ugu xanaaqsanaa, ma faham?
Aad iyo aad.
Waxay noola beegsadaan kulamada mid weekska waa iga sixi kartiin. Ani niyo hal kulana xasuustaa kulamadiina la geeyey Wolverhampton 4-1 kaan kaga badinaynaa xasuustaa umalaynaa. Kulan kale hadduu jiro ma ogi.
Iyo Newcastle.
Waa ugu adag tahay ya. Newcastle waa ka badan Soomaaliya.
Boxing Day ha ka badan.
Ha, Newcastle waa Boxing Day new history u leenahaba, kaas waa kulan special ah, ma fahan? Boxing Day kulamadooda ilaa muddo sanadaa waa badinayna, laakiin markii laga soo tago special occasionkaas, markii laga soo tago taageerayaasha meesha buuxaan, yani waxaa malaa Wolverhampton basaa ka jira, ma fahan? Kulamada kale bareeji u badnaa, weliba goolasheedana laga daba keenayay. Kulankii khasaarada ahay oo Evertona ku jiro oo roosada noo qaadanayeen, weliba maalin Isniin oo ahay. Hadda 26 waa taariikhda, waxaa malaynaa maalintaas 24 inay ahayd u malaynaa taariikhda, ma fahan? 2 maalin u kala dhexeyso, habeenku waa habeenkii, saacaddu waa saacaddii, hadda gurigooda waaye, weliba garoonkooda cusub. Inkastoo hadda Jack Grealish oo uu ka maqan yahay, macalin sida Unai Emery Arsenal uu ku yahana xagga waa jooga, waa ogtaa mahno.
Ah, David Moyes.
Ha, cuqdad waa Manchester United, ma fahantaa?
West Ham.
Habeenkaas.
Laakiin sababtaan maaliyo waxaa laidinka rabaa idinka inaa ku xanaaqin inaad dhahdin aa la rabaa walaalkay casras dili, ana casras dili geed hoos ilaa ka aaris diinaa la rabaa.
Ah, horta in general markii loo fiiriyo kooxaha Premier League noo fududay ku jiraan, ma fahamta? In general markii loo fiiriyo kooxaha Premier League aan dhibcooda ka qaadanay ku jiraan. Laakiin kulankii haddeertaan yani waxaa ku eedeynaa oo kale yani macalinkeena incompetencyga, yani macalinkeena ku eedeynaa kulankii hadda Ruben Amorim markaas haysta xaaladiisa aa ku eedeynaa. Kulan everyday haddii lagu soo celiyo xataa tobankooda haddii la siiya ka badi karno waa, ma fahamta? Kulankan oo kale markii hore cabsi badanaa ka qabay, laakiin press conference iyo Carrick oo kale markaan soo dhageystay qaabka uu wajahayay, kalsooni badan uu soo geliyey oo ah ciyaartooyda hal mid hadal fiican uu dhaho uu ka dhawaajiyo, uu dhaha, niyo fiiri, guulahan aan soo gaarnay micnaheeda kama dhigno dhaa inaa israaraacisiyo oo aa u malayso kulan kasta inaa badi karto oo kulan kasta aad dhayilsato. Taas waa statement muhiim ah, micnaha shaqa iga go'on waaye, kulan walba different yaa u xisaabinaa waaye. Shalay haddaa soo badshay micnaheeda ma aha kana easy uu kuuyo waa badi kartaa, asaga laftarkiisa hoolu kaaga baahan yahay. Waxuu dhaha markaa ciyaartooy ahaa xataa Manchester United hore u dheelaayay, garoonkan si walba dhibcaha ugu soo qaadanaya, mar walba garoon adagoo ahaa, inkastoo hadda garoonkii ay ka guureen. So kulan ay dhaylisanayna maaha. Macalin experience oo Premier League in muddaa joogana waa naga hor imaana, xaaladda Premier League iyo waxyaabo badan fahansan. Ciyaartooy fiican waa haystaan, hadda India oo kale waa u joogaa oo kale, ciyaartooy yaro madooba waa keensadeen, waayaan gool u dhalinaya, laftarkiisa magaciisa iga dhumee, Baari maa lahaa wax saas ah. Haa, marka koox ayada laftirkeeda is haysato waaye, garoon cusub haysato. Kulankan marka hore hal iyo hal aan isdhahay uu kusoo dhamaana, oo haddii hataa bareejo uu ku dhamaado kulan la yaab ugula noqonaa ma noqonayo. Laakiin macalinka wuxuu dhahay guula iga go-an uu dhahay, aan laftirkeeda waxaa rabaa waxyaabaha asaga raba inaan ku xisaabiyo waayo. Kulan noocaas oo kalaa, habeen Isniina tahay, xaaladda xun tahay, waagii hore macalinkii hore ku adkeed, isbedelada aad la imaata ma kamid yihiin inaa habeen noocaas oo kale dhibcaha aad soo qaadan kartid?
Maadaama hadda jawaabaa laga rabaa mogta West Ham oo kale performancega kulankii shanaad way dhacdaa footballka ina afar kulan soo badisid, kulan kale abareejo gasho, waa normal.
Si fiican.
Laakiin performance ma la wadan kan ma ii tusi kartaa haddaa rabtid performance aa la imaanaya saddexdaa dhibcood inaa la qaadan kartid, mise wadadii dib u dhac ahayaa dib u bilaabana oo waxay ahayd manager pounds afartii kulan hore. Marka kulankaan oo kale kulan statement diraa waaye. Haddii marka uu kulankaan oo kale soo badiyo, waxay wadadii top fourka oo kale aad iyo aad ugu fududaanaya, kalsoonida ciyaartooyda sii badanaya, waxyaaba badan ay fududeynaya. Waa qaabka hadda Tottenham oo kale ee Arsenal oo kale aa u falanqeynayna jawaabta laga suga camal bartaas camal oo hadda taagan yahay, mafahant? Liverpool oo kale kaa dambeyso laba dhibcood, meeqaa ka sarreyn? Saddex dhibcood mise laba dhibcood? Chelsea aa kugu soo xigto oo kale hal dhibaca ka sareysa, ay laftirkooda dhibcooda qaadan karo. Marka waxaa la rabaa oo kale wadadii inaad kusii adkaysid oo dhibcaha sii qaatid, maadaama kulamo kale oo adag oo kale Liverpool oo kale kuu dhiman tahay, Chelsea oo kale kuu dhiman tahay. Kulamadan waa kulankaa dhibcahaada ku xisaabtamee. Saa hadhow kale adoo advantage haysto aa kulamadaas kale aa u imaatay la big game waa wixii rabaa ka dhici karo. Marka ani kulankan waxaa isleeyahay hadduu bareejo ku dhamaado layaab igulama noqonayso, laakiin strong win oo 2-1 oo Manchester United, maadaama gameska adag uu yahay, macalin adagna oo baxeen iyo koox adag, away game ay tahay, indhaha caalamka ay ku wada haayaan, kaamirooyinku soo wada eegayaan, 2-1 aa qaata oo Manchester United kulankaas. Bareejo hadda imaatana layaab iguna maaha.
Niyo saa sheegto waaye.
Bareejo anaa kuu qaadanaya, anaa kuu joogo, halkaa kuu joogo, bareejo anaa kuu qaadanaya.
Bareejo dhibc la'aan ma kaa noqonaysaa, ka baqin.
Saa sheegto horta niyo kulanka kulamada xoogaa tijaabo adag u noqonayo waaye, because hadda markaad daawato kulankii West Ham oo kale, aad ugu dhibtooteen West Ham behind the ball aad weliba halkaas hadda dhibic waa iska heshay maayana. Kulankaas kulan aa macnaha u qalmateen ma ahan inaa xataa bareej soo heshaan oo meeshihiina meesha ma fiicneen, inaa furfurtaan ma fiicneen. So marka hadda Manchester United ciyaartooydan oo macnaha markaa u fiirisid Bruno Fernandes oo kale hadda top level waa aniga, laakiin the next stage aan ka rabo waxay tahay weli careerkiisa Manchester United ma arkin asagoo low block furfuraayo. Markaan koox xiran oo 11kooda behind the ball oo yihiin, maxaa samaynaysaa kale kulamadaas? Hadda kulamada spaceka furan yahay oo kale sida u muuqdo kulamada hadda macnaha inaan ku qiimo era waxay tahay kulamadan oo kale, kooxahan oo kale low block. Inkastoo hadda Everton naftigeeda seasonka aan ku arkay kulamo aan daawado aysan low block ku jirno, kooxa ay soo aadayaan arkay. Maqan kulley kulankan inay low block kala doonaan, inay soo aadi doonaan ma aqaan. Laakiin haddii low block ay galaan
Kulanka hore waa naga galeen.
Kulanka hore, laakiin kulankaas cross ay qabeen maana, laakiin kulamo
Bilaa roosada xataa waa noogu jireen.
Kulan hadda waxaa xasuustaa Chelsea 2-0 ugu badinaayeen oo Sabri iyadoo lagu dheelay, laakiin Chelsea zaaid aa loo soo weeraray kulankaas, jaanisa badan lagu khasaaray, ciyaar furan ee end to end la soo weerarayo. So marka ma aqaan kulanka, laakiin haddii low block galo, marka stageka hadda aan ku fiiri raba ciyaartoy qaar oo Manchester United ka tirsan sidee macnaa low block galan oo kale markii markaas hadda Manchester United hadda next stage ugu dhimo waxay tahay markay serious soo noqotid, kooxo badan oo ku xushmeynayaan oo respectiga macnaha lagu waxinaho behind the ball macnaha laga noqon inta ugu badan. Hadda sidii lagu ciyaaro kale marka qaarka in lagu ciyaarayo low block waa soo badana. So marka stageka hadda u baahan tahay marka Manchester United Carrick iyo ciyaartoyda qaar oo kale sida Bruno kale loogu baahan yahay lagu fiiriyo kulamada noocan oo kale kamid tahay waa ku fiirin doonaa kulankii hadda marka u fiirsid. Sidoo kale Carrick waxyaaba kale u baahan yahay waxaa kamid ah sheekada Mbeumo oo experimentiga number 9 inuu joojiyo. Waa sheekadan waxay soconaysaa big game marka u baxaysid, koox difaaceeda kasoo wadaysa positionkeeda oo kale, maadaama freedom uu yahay meelahaas qaar mar garab oo taga oo kale difaaca booskooda kasoo baxay. Laakiin koox oo behind the ball ah kuwa tobankooda kubadda ay ka dambeeyaan, anima umalaynaya Mbeumo in wax oo macnaha oo ka qaban karo. So marka
Qodoba kugu daraa. Niyahow, maalin dhaweyta tuu sameeya ma oga haddaa ila aragteene, taas ma ahayn. Bruno Fernandes oo noobay geeyey Dieshiyo wuxuu ka dhigay, maxaa lahaa, Cunha, garabkaana wuxuu saaray Mbeumo. Mbeumo iyo Luke Shaw oo aa u malaysid markay garabkiisa la taagan yihiin isku qaab, isku dribbling, isku sile ay yihiin. Kubaddana waxaa laga jiray Axmed Diallo oo kubad lama siinin intay ka socotay, kubaddaana ma dhaqaaqayn, ma fahan? Brunona noobo jooga. So creativitygii Bruno meesha waa ka baxay. Mbeumo sidii loogu faa'iidaysan lahaa meesha way ka baxday. Kubaddii Axmed Diallo waa laga jaray. Casemiro waxay kusoo dhamaatay kubadda inay baasaan Martinez. Intay socon marka kubaddaas oo kale Cunhana ma aha, Cunha kubaddu kugu dhex jiidi karaa low blockane, ma aha nin wax badan kale kuu samayn kara, ma fahamta? Marka ciyaartii hadda tactical ahaan aniga iyo ciyaartooyda meeshuu geeyay inuu isku qaldaan aaminsanaa 100%.
Shashkan inuu kusoo bilaabo kulamadan oo kale, kulamada shashka uu leeyahay, kulanka West Ham oo kale xataa inuu kusoo bilaabeed, kulankan hadda Everton oo kalena inuu kusoo bilaabo waa inkastoo hadda laba kulan oo bench oo kasoo kacay oo gool loo dhalinayo, laakiin at the same time hadda kulankan go ahead in la siiyo asiga lagu soo bilaabo oo maxaa la marka u fiirsa Amad oo kale ama la fariisiyo Amad, maxaa yeelay hadda kulankii hadda West Ham oo kale ciyaartooyda garoonka oo ugu liito ku jiray, because of Amad oo kale waxyaabaha waxa laga rabaa waxay tahay 1v1 specialist hadda asaa ka joogo Manchester United. So low block oo kale.
Isla meesha daa kaa dhex galo, ciyaarta markay baraajada kulmaatay kadib, Maali qolkiisaan joogay TikToka, arrintaan aan isku haysanay oo hadda as hadal qaatay Diallo. Bench hala geliyo, Mbeumo garabkiisa hala ciyaarsiiyo, Cunhaha garabka la dheelo, gudaha soo gala duuro, Shaw garabka ha qabto, Seskon hala ciyaarsiiyo number 9-ka. Laakiinse saaxiibkii Maali iyo asxaab kaloo meesha joogto oo taageerayaasha micnaanta u badnaa, waxaan ka fuji waayey Axmed Diallo. Waxay taagiin ciyaaraankeena oo noogu muhiimsan waa Bruno. Marka la soo tago maba la taaba karba line upkiisa meeluu yaalaa, micnaha dadka kale boos qaybsanaya camal. Marka Diallo mayd la tahay in uu line upkiisa garanti camal oo ka dhigto sida Bruno Fernandes oo kale uu yahay, mise si aad sheegaysa oo kale in isbedeladan la sameeyo si Sesko boos u helo? Haddii kale Sesko meel soo gala ma jirto, Mbeumo iyo Cunhana boos kama bixi karaan. Se isku imaanaysa xaaladaas?
May, aniga ma aaminsanaad sida Bruno kale ina macnaha untouchable uu yahay, laakiin meesha ay ka imaanaya waa dareemi karaaho. Marka u fiiriso Manchester United, qof keliya horta 1v1 specialist asaga ka joogo oo garab oo soo xaroo karo, qof gambi karo oo kale, waxaas oo kale. Laakiin kulanka West Ham, kulamada oo laga rabo shaqadaas eed kulankaa laga kama arka. Sababta aan u dhahay waxay tahay kulanka West Ham dhulku waa xiran yahay, dhulkaas oo kale Mbeumo wax kama qaban kara ama Diallo kale loogu talagalay. Marka kulanka asi loogu talagalay waa shaqeysa way asoo soo waxayna, asoo garab soo gala, asoo wax sameynaa, ma arkin.
Laakiin dib ugu laabo, laakiin slow dib ugu laabo, waa hadda taa kuu sheegayo waayo. Kambiyadii koowaad dhan kubad looma geyn, waa laga jara dhankan kale culeys ka saareen, Mbeumo oo saarnay. Halka mar oo dhaqdhaqaaqa ka arkaysay kambiyadii dambe ahayd, laakiin waa mar ee xeelihii fandhaalka la dhaceen ay ahayd, mafahat qalqalka oo bilowday.
Mid kale idin weydiinaa marka, maadaama
Ugu dambeysay.
Okay, qodobkiina waa fahmay. Marka hadda marka waxaa dhahdeen Sesko, ani ahaanteeda sida hadda sheegteenba in boos hadda uu helo u qalmaa. Hadda lixdii kulan miya amase shantii kulan u dambeysa Manchester United uu ciyaaray, lix gool oo dhaliyay kulan kastoo bedel uu soo galo. Hadda ciyaartii Fulham waatii goolka guusha isaga uu dhaliyay, ciyaartan hadda West Ham goolka baraajada asaa u keenay. Weliba finishkan uu sameeyey xitaa finish oo xitaa hadda inaan ka sheekeen u baahan waay, qaabka booni uu racsiiyey xitaa waxaa filaya mayaan ani saan le anaa u fiirinayo meeshuu booni ka dhex bixiyey iyo meeshuu ka geliyey iyo soo goosha uu angalka soo dhaafsiisan. Micnaha ciyaaraanka moogtahay hadduu birta la sameeyey ama goosha la sameeyey inuu dhaliyo fududah, laakiin haddaa mar birta soo dhaafsiisan tahay inaad booniga celisid adoo weliba oo nin kaaga jiro aad u adag tahay micnaha.
Certain type of goal
Marka nin marka macalinka su'aalahaas weydiinayo oo jawaabahaas bixinayo markii lasoo geliyo garoonka inuu boos helo u qalmaahe. Diallo waxaad tiraahdeen lama taabtaan camal waa, inkastoo hadda isla usan 100% siinin. Marka yaa boos ka baxahay marka intuu Sesko galaya?
Maya, dadaal naftigiisa hadduusan wax shaqshaqaynin, maxaa yeelay dadaal gool kuma siinaya mogta isaga nin hadda oo macnaha waxaan malaynaya inta hadda oo
Ani Diallo lama taabtaa maba ii ahaanba, labadiinaba kala bara idinkala raacsanahay. Yani cunuga waa fiican yahay, laakiin xataa kulamada u dambeeyay Manchester dhan xoogaa arrogance ka dareemayo, oo sida inuu meesha asiiska leeyahay booskiisa banooniyo uu soo dhigi karo, uu taj badan sameynayo iyo waxyaabahaas. Haddaa Mbeumo rabtid inaad safatidna.
Argaka agaa dhacgala marka laadane booskiisa waaba leeyahay. Taariikhda Manchester waxay aaminsan yihiin ninkaas lama taabtaan waa macnaa untouchable ay ku leeyihiin.
No, aniga fiiri, haddaa Mbeumo keensatid kulamada way kala baxaan. Horta kulan waxaa jiro Mbeumo aa sagaal u rabtid oo big game aa ciyaaraysid oo isgaagaad aa dheelaysid, kulankaasoo kale 1v1 ku fiican yahay, Mbeumona tuuro oo waxyaabo badan aa ka rabtaa oo aadan saska ka helaynin. Laakiin kulamada naturalka oo Premier League maalinkaas kugu soo noqnoqonayaan, animaba aaminsaniba in Mbeumo iyo Diallo laisla safo. Mbeumo soo safo maadaama asaga ninkaaga weyn uu yahay, Diallo hadhow 60-ka camal keenso, 1v1 kiisa iyo wixiisa ka faa'iidayso, maalin maalin iska soo safa asi. Laakiin ani waxaa aaminsanahay sida cunug yar camal in lala dhaqmo. Waagii lala dhaqmi jirayna waa fiicnaa, natiijada ugu badan asay ka imaan jirta. Laakiin sida la dhahay untouchable aa tahay, ani hadda waxa u arkaaba inuu liability xoogaa noqday oo kubadda marar badan uu lugta ku haynayo, xaasid noqday. Anise ila tahay, ma aqaani inaa saas ilaa u aragtiin.
Mayo, ani Ibrahim hadduu hadalkiisa uu yahay niyahow ninkan oo kale su'aalo badan uu weydiinaa, weeryahankan oo kale markuu soo galo goolalow dhalinaa, boosoo rabaa maalin walba macalinku way ku adkaanaya inuu keydka ku hayo.
Yaa la fariisanaya.
Haa, horta kow, horta macalinkan waxay qasab ku abo inuu rotation uu sameeyo. Rotationka marka yoo soo galaa waaye, sax? Rotationka dadku soo galaa waa haddaa dhahdo Axmed Diallo mu ku jiraa markaas, yaas wuu ku jiraa, sababtoo ah Axmed Diallo iyo Mbeumo booskaas waa isku bedeli karaan, soo ma? Wuu soo galaa. Tusaale ahaan Axmed aa fariisi kartaa, Mbeumo meeshaas keeni kartaa, Cunha dhanka kale saaran kartaa, Bruno diyashiis dhaafi kartaa, Seska tuuri kartaa.
Mbeumo oo kale yani waxaa gey kartaa, maxaa la dhahaa, oo kale weerarka oo kale gey kartaa ama Bruno kale aa ku safi kartaa. Marka ani mar walba waxaa isleeyahay Cunha adag in la bedelo maahane, Mbeumo iyo booskan waa lasla saari karaa haddaa aragteen, iyo Axmed Diallo oo kale ayakaa kaga dhow. Haddaa fiiriso tactical ahaan, haddaa fiiriso ayakaa kaga dhow, sababtoo haddaa dhahdid Mbeumo meesha ku haysanaa, Cunha bedelaa, haddaa dhahdid oo Axmed iyo Mbeumo isla dheelsiina, Mbeumo meeshii lee la saaraa shala uu saarnaayo West Ham weyn adkaane. Mi fahmi waxaa ka wado? Boosu kusoo baxaa maaha.
Saas awgeed marka maadaama aniga marka doodeeda waxay ahayd maadaama Mbeumo iyo Diallo ayaga isku boos yihiin, aniga waxaa aaminsanaha marka ninka untouchable in la dhigo, micnaha in laga dhigo Mbeumo laga dhigo. Sababtan waxay tahay in bartigiisa uu wax badan ka fiican yahay yarkan Diallo. Aniga mara badan soo ka sheekaysan micnaha.
Mbeumo naftigiisa laakiin school of Salah waaye ciyaar mararka qaar waxaa arkaysaa oo isagu jira, ma arkaysa haddoosan gool ama caawin uusan siin.
100%. Laakiinse ani ahaanteyda marka meeshaan waa wax badan asraqaana, ani ahaanteyda marka ciyaartoyda noocaasaan doorbidi lahaa intaa maantana waa soo galaa. Iyo hadda ciyaarta waxaa jirtay Diallo kulanka West Ham last minute, xasuustay mar Manchester ay heshay kubad oo rogaal celis ah, goosho ibar ah, Manchester oo saddex nin ku socotay iyo laba nin miya ama West Ham saddex nin ah. Wuxuu sameeyey kaa sheeg ani waa soo leexday, banooni ma shuudin, baas qaldan baaso difaac ku dhuftay. Nin marka meeshaas go'aan aan gaari karin oo waxba kaaga samayn karin, hadduu xitaa 10 nin kasoo tagaya xitaa ani agteeda wax ma ka ahaane, 10 nin kasoo tagaya xitaa.
Haa, laakiin hal ciladaa jirto.
Independentiga ugu muhiimsan, wax ugu weyn saas waa. Hadda Madueke anaga maxaa ku eednaa? 1v1 kiis specialist waaye. Haddana Madueke qof anaga mucaaradkeena Arsenal marka laga bixiyo, xataa Arsenal fanska badana xataa uusan ka dhaadhacsaneenba. Inkastoo hadda Axmed Diallo uu Madueke ka fiican yahay, Axmed Diallo wax badan fiican, laakiin tusaale hadda waxaan ka wadaa ciyaaryahan dhan ma ku wadan kartid 1v. Ciyaaro waa jira aratid inuu ku furfuro koox oo loo block ku jirto camal 1v1 kiisa, laakiin number one ka aniga mar walba Mbeumo aan ka dhigan lahaa. Mbeumo waxa waaye haddii ay kubadda gaarto natiijo isiinaa.
Hadda meel
Su-aasha marka waxay kusoo laabanaya, meel kusoo laabanaya markaa Islow asaa maadaama hadda Manchester maadaama u taageero kulamo inta u badan la ciyaarayo kooxo oo loo baahan yahay in number 9 uu dheelo Sesko, maadaama markasta big game la ciyaarayo, moogtahay Mbeumo false nine ma ciyaarsiin kartid. Marka kulamada ugu badan oo Premier League Manchester ciyaarta hadda weliba rotation hadda la sameynayo mala Manchester waxay ciyaaraysaa oo keliya Premier League la dheelooyin, ciyaartoyda isku bedelaya, xitaa qof aan la sinaa maanta qofka ciyaarsana xitaa ma jirto. Yaa markaa safileed adi saddexda nin hore lee bisle 80% kulamada la ciyaarayo inta dhiman hadda?
Horta fiiri, hal qodob waa rabaa inaan intaas saas ka jawaabin aan ku daro. Mbeumo adi meeshaa ka imaanaya in la safo oo Axmed laga hormarsiiyo waa fahansana. Waxaa ku dooranaya adi, waxaa ku dooranaya final productiga goolasha asaa kaga fiican. Adi goola u baahan taha, waa dhanka goolasha ka fiirinay, goolasha natiijo keeno, sax?
Sidoo kale Mbeumo hadda gool dhel bis le maaha, banooni waa raacdaa, waa booga, waa jiida banooni, crossyo keenaya. Yani nin gool bis le maaha garoonka ugu jiro maaha. Mbeumo laftigiisa waa shaqaysanaya Mbeumo.
Laakiin dhanka kale hal mar fiiri, dhanka kale markaa ka fiirisid Mbeumo kale Brentford markuu joogay, hadda macalinkan wuxuu uga faa'iidaysanayo Mbeumo markuu fiican yahay, the more uu goosha u dhow yahay waaye. Tusaale ahaan systemka data ka hadlaysan oo City ay dheesha camal oo 4-2-2 ga camal ah oo laba nin isla taagan yihiin oo kale meesha u dhow yahay, laakiin slow tuu sheega waaye. Haddii garab keliya laga dhigo meeshaasuu taagnaanaa, hal mar in lagu dhufsado waaye ama hal mar oo helo chance oo hal mar gudaha saan lugtiisa usoo qaroofsado oo ka dhaliyo waaye. Dadka ma aha intuu ord kusoo xamaasho laba kasoo tago wiif soo galo, ma aha dadka noocaasa, ma fahat?
Laakiin marka si Sesko boos u helo line out Manchester soo ekaan karaa hadda kulanka socda Everton leesi.
Ani markii Mbeumo qaadanayana meeshaan ka dhahaybo Axmed Diallo loo cariiri ku noqonaa dhahay. Mbeumo ciyaaryahan fiican waaye, laakiin booskaas Axmed Diallo number one ugu dhigi kareen, mid oo levelkiisa oo la tartamay u keeni kareen.
Horta niyo Axmed Diallo iyo Mbeumo assist markay noqoto garabkaas gool markii laga soo tago, fiiri, gool markii laga soo tago
inaa ku dood
waaye. Laakiin waxaan ka wadaa hadda tusaale ahaan qofaa haysataa, qofkii qofkaa ma gaar, laakiin booskan qofkaa ku filan, qof kale maxaa lacag ugu bixinaya ka wadaa bas.
Horta niyow, horta advantage waaye Manchester United u tahay madax xanuunkaas inuu macalinkaas haysto. Big advantage waaye, disadvantage ma fahat? Inaa yani qualitygaas haysatid, midkaa rabta soo safe, midkii gadaalkaaga soo kaco uu yahay mid game changer ku noqon karo, ma fahat? Ani kulankan oo kale waxaan isleeyahay, saa u malaynaa inuu wax kusoo bilaabaa shakhsiyan. Ani waxaan isleeyahay haddii Sesko uu soo geliyo
Macalinkiis ma iska dhigay maali.
Ani saa rabi lahaay.
Saa jeclaad lahaa.
Ani Mbeumo
Sesko si boos helo.
Haddii weerar dheelsiina benchiga ha tago.
Waxaa soo gelay marka Cunha iyo Shashka iyo Amad.
Ha.
Mbeumo benchiga ha tago.
Taageerayaasha Manchester oo videogan fiirsanayeen inay Mali fikirkiisa aaminsan yihiin oo Diallo in line upkiisa
Inta waxaa ila jooga qof Diallo qaati bilaa ka taagan oo Manchester taagan.
Fiiri, midda kale.
Wallahi baan kuu sheegaya, wallahi
Midda kale, midda kale, midda kale sheegaa.
Laakiin Mali keligiis maaha. Habeenkii meeshaas aan jooga idin sheegaya, qolkiisa aan joogo, Mali taageerayaasha Manchester meesha jooga dhanba 90% way isku raacsanaayeen Axmed lama taaban karo.
Midda kale aan kuu sheega, dhegeyso.
Kooxduhu dabcan ayagana yaqaano maalin kasta fiirsadan faat maybe Axmed Diallo waxaanay arkin ku arkaanaa jirta laga yaabaa.
Maya niyahow, anaga waxaa rabnaa, fiiri, anaga ma haysano moogtaa, garbaan ugu yar. Raggan shaqadoodana garba ma aha. Haddaa fiirisid Cunha kale iyo Mbeumo kale, shaqadoodaba maaha, ma fahamta? Halka garab oo haa, halka garab booskaasna dhinacaan horta bidixdaa waaba ka dansanahaaba, nalka korontadaa naga tagtay, ma fahamta? Korontada meeshaan ka tagtay, inta korontada ka tagto, anagana waa taqaanaa dadka dhexda ka qaraabta maahan, ma fahamta? Garba iyo transition ku soconaa xoogaay. Marka
Rashford liin soo celinaa, wiilkiina liin soo celinaa, wiilkii Rashford liin soo celinaa.
Su'aal idinka weydiiyey sheekada oo ani keligay miyaa mase idinka waa ila aragtaa, ma jirtaa mase Bruno inuu macnaha low block oo ku dhib qabo?
Bruno Fernandes maxaa ku dhahay macnaha theory macnaha fasiraad badan sii, fasiraad badan sii.
Garan karo.
Sababta waxaa kale mataqaanaa, mar walba aan daawado Manchester United oo koox u baxayso oo behind the ball la gala, Manchester way dhibaatootaa, chance ma abuurto. Manchester chance abuurkeeda mar walba wuxuu ku yimaadaa Bruno. So marka Bruno kulamadaas oo kala asoo wax shaqshaqa oo kale Manchester United oo macnaha sheenaynayso koox oo low block ka gashay aad u yartaa, 10% oo kale la dhihi karaa. So marka kooxdii haddii ku dhib qabto asaa marka waxaa la rabaa mahano in oo ninkii macnaha meeshaas oo kale wax xal keeni lahaa inuu noqdo.
Ma hadday Manchester ahaan lahayd koox maalin kasta low block la kulanto, markaasoo kale waa ku judge gareyn lahaa. Laakiin hal maalin haddee 10-kii kulan hal kulan ay la kulanto, halkaas kulan waxaa laga yaaba Bruno inuusan game fiican maalintaas qaadanin ladaasey ma dhihi karna. Marka Bruno mar kasta uu low block la kulmo saanuu noqon lahaa. Laakiin tusaale ahaan haddee mar kastaba low block la kulanto oo 10-kii kulan uu Bruno hal kulan wax sameeyo, markaas waxaa dhihi lahaa cilada Bruno waa. Laakiin hadda maalin kasta ma la kulanto. That's why qofka xataa wuxuu u bartay waxaan ahayn, haddii sikadiis hal maalin meesha loogu keeno, si kastuu khatar u yahay maalintaas inuu ku wareera laga yaabaa, hadduu manager yahay, hadduu player yahayba. An marka waxaan u malaynayaa keliya in cilada Bruno aysan ahayn, laakiin ay tahay marxaladaas usan maalin walba wajihin, anisa isdhahaya.
Midda kaloo taas aan raacina mataqaanaa oo aan la qaba aarka Manchester United kulmay dheeshaa inta badan Premier League u badan. Waxaan maleynayaa Bruno Fernandes caawiskiisa 12 ay marayaan tusaale ahaan, lix goolna uu dhaliyay. Horyaalka Premier League big chanceska ugu badan yaa sameeyey?
Asiga waa macnaha.
Asaa sameeyey. Chance creating ugu badan yaa sameeyey?
Asaas mi ana ma ku haysa waxa kala.
Maya, markaa fiirisid ilaa kooxaha Man United inta badan kooxaha waaweyn maahan, inta kale ayakaa kaga gala soo maaha inta arkayna maalmahan. So qof
Laakiin badanaa ma laga gala Maali Manchester
Ha, meeshaas waa, laakiin hadda arka tuu sheegaya
Waa soo fiiri karaa kooxaha kuwka ku jirto, laakiin top 10 ku jirta Kooxaha laga gala, ma fahamta?
50-50 camal. Xoogaa 50-50 camal xoogaa. Hadda ciyaarta Fulham oo kale iyo Manchester, hadda homekii oo Manchester uu ciyaarayay, hadda Fulham maanta low block may ku jirtay, ciyaar caadi dhilaayay ayaa weliba gacan sare.
Low block, mid block iska ahayn marka yani ha.
Laakiinse
Kooxo oo low block oo u dhashay oo sida Stoke camal waagii ebel, hadda Brentford isay yihiin camal, markaas waa dhihi kara. Hadda Brentford aa ujeedin, xataa hadda Arsenal darad markay u bixaysay low block toos ah ma kaga jirin, haddaa xasuustiin, way iska ilaalinaysay.
Ayana soo adibe high pressing.
Fiican ay dhilayaan
Premier League kooxahaasa u badanba oo kooxaha waaweyn xataa inay soo aadaan isku daya. Marka waxaa jiro kooxo u samaysan inuu leenka u xirnaado oo shan difaac kusoo galo. Hadda ma soo qaban kari adiga ilaa iyo saddex kooxood.
Burnley kamid ah, Burnley kamid ah.
Low block aa galayni ma arkayno.
Burnley, West Ham.
West Ham low block Ma gashay naftirkeeda.
Crystal Palace.
Waxay tagtay Stamford Bridge, banooni furanay la ciyaari Chelsea ka dhalisay.
Nottingham Forest. Nottingham Forest.
Nottingham Forest camal ah markuu hadda uu joogay Sean Dyche, way u samaysan tahay kooxdaas camal low block way kaa gale.
Crystal Palace,
Iyo Everton camal markay goolkaa dhaliso Roosa ah ee kusii qaadatay way kaa gale. Laakiin low block Manchester ay la kulanto waa yar yahay, 20% camal waa.
Intaas waxaa kaloo ku dari lahaa xitaa mataqaanaa hadda qodobka uu theory oo keenay, ma ogtahay, ninka Islow ah theory uu keenay, waxaa marka soo xasuustay hadal uu yiri micnaha oo ah haddii maadaama jaanisyada oo Manchester ay ka imaadaan inta badan Bruno, haddii Bruno ciyaarta laga qariyo ama uu wax sameyn waayo, Manchester sidee wax ku sameyn lahayd, micnaha waa adkaanaysaa.
Qodobkaas waxaa ku caddeynaya waxay tahay, shalay miyaad waxaan fiirsanayay barnaamijkii oo Ange overlapka laga qaaday, haddaa aragteen daawateen moogi. Wuxuu sheekeynayay ciyaarta Europa League finalkii Manchester iyo Tottenham isla ciyaareen. Waa tii micnaha Ange u go'aansaday inuu difaac dambe galo habeenkii markii ugu horreysay taariikhdiisa micnaha Manchester intuu Tottenham joogay. Taasna waxaa kaloo sii dheereeday uu yiri, aniga waxaa ogeyn halista keliya Manchester ka imaan karto inuu Bruno Fernandes ahaa. Haddii mar Bruno aan Bruno ka ilaalino ama markuu Bruno qabsadaba aan cadaadis ku samayn karno ama aan u diidi karno dhahay dhul uu Bruno ku tuuro ama uu chance ka sameeyo, in Manchester micnaha ciyaarta aysan waxba ka sameynin. Sidaan dhacdo dhahay, dhulkii waa xiranay, Bruno meel loo tuuro oo chance laga sameeyo ama through ball la sameeyo ama Bruno khatarta wuxuu ku yahay, moogtahay, marka space ka furmo oo Bruno la ordaayo in oo boosiyo Bruno qofka hordhiga iyo haddii Bruno qof la hordhiga aysan jirin intaa loo tuuraa u dhahay micnaha. Saasaan u xirnaba anaga sagaal nin aan ku istaagno meesha, qodobkana waa ku qaadnay. Marka qodobka ah haddii Bruno wax ka imaan waaya in Manchester dhibaatoonayso waa iska caddahay micnaha.
Weliba Ange wuxuu beeniyay xitaa ma dhexdaasa ninkii Van de Ven wuxuu dhahay, mugta anaga kala hadalnay inaan manaan difaac galno. Markaas wuxuu yidhi guusha, wuxuu dhahay, aabooyin badan leedahay, laakiin guuldarada hal aabbay leedahay.
Odaga waxaan keenaa horta habeenkii maalintii aan fiirsanayay hadalka naftu iiga qaa, laakiin ninka nin waxa cabqari caadi ah, laakiin siduu u hadlayo waxaa u maleysaaba inuu dooniga dhameeyo u maleysaaba.
Tottenham baan waxaa aaminsanahay in xaqiisa uu ka soo baxay, inkastoo aan Tottenham ka hadlaynin, maadaama UEFA Europa League u qaaday, ayagana ay 20 sano koob la'aan ahaayeen, inay credit weyn ku siiyaan eed waxay kasoo qaadeen in ayaga inay kooxaha Manchester iyo Liverpool iyo Arsenal yihiin camle u dhaqmeen. Waxay dhaheen Europa League nagu filna, 16aad se ugu dhameysan karnaa iyo 17aad. Tottenham baa tahay adi inaad ogaatidaa la rabaa maxaa adiga kaa farxin karo.
Inkastoo haddii naftigiisana waxyaabo oo madness uu iska qabay oo alaab oo weligii iska
Tottenham Europa League qaaday oo Champions League kusoo aaday, come on.
Saadaalinta Maayib wuxuu dhahay 2-1 dhahay, adigu ma dhahay 2-1.
Carab waa ugu hormare.
Waa isligayaala inta ordayaade.
Carab natiijada raba maka laalar camal oo bistoolo wata ku dhaha, ordo ku dhaha.
Manchester iska dhahay.
Ayaa aniga waqti waa jirta liiga bursa jira, ma fahantay? Markii qof gala iyo waxa miya galaa hadaa gashtay taa ani waa galaale.
Ma Manchester qaada, Manchester qaada.
2-1 Manchester aan qaato waa ani, okay, waa ka leexday rikaan.
Okay, 1-1 aa wataa ani.
Meel maal 1. Waxaan kusoo gabaynaa liiga, waxayna ka dhihi doonaa maadaama isbedel.
Adi maxaa qaadatay?
2-1 Everton.
Wallahi.
Geesinimo.
Waa markii ugu horeysay aan qof sacbiyo, laakiin waxaan kama qaadan karaa.
Alaabtaasaa igu badiso wallahi.
Maanta caawa riskiga badiya. Arsenal bareja qaatay, Liverpool bareja qaatay, hadda 2-1 Everton waa qaadanaya.
Saadaalinta taariikhda markuu ugu qof oo sacbiyo waa micnaa, laakiin waxaan kama qaadan mataqaanaa inaa noqoto micnaha shimbirtii hal maalin intay qaaddo qaaddo adduunka ugu gubto micnaha, ma
Toobtaa Serbia geli doontaa wallahi.
Ya.
Awal.
Weliba hadda bisha dhamaad waa mogtahay hadda camal hadda wax kale.
Hogaan hayn jirtid moogtahay, waa bedel galee jirtid, laakiin toobta hogaan ma haysid, Serbia geli doontaa.
Maye, awal waxaa samayn jiray bilaawga risk qaadan jiray, dhamaadkana safe dheli jiray. Hadda bedela sheekada, no, waa inaa safe macnaha risk badan aa qaata.
Liverpool xataa bareja dhalmeenoo day.
Saddex hadda saddex risk aan hadda wataa.
Ma ragaa tahay brother ama
Saddex maxaa awoodid?
Arsenal Liverpool.
Wama ma dhahde?
Ah.
Waa wade waa soo
Way, ama sagaal dhibcaad taasuu qaadanay ama sagaal dhibca lagaa qabanaya hogaanka adi.
Isbuuc hore casabka kooxaha waaweynkan inaa awoodiisii hal hal Liverpool aan ku dhakay. Liverpool shaa badisay, kuwii kalena hal qabtay.